Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Xog Waraysi waxaa noogu diyaara aqoon-yahan Cali Sheekh Maxamed oo aqoon-yahana isla markaana hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeen hore amba wasiir hore. Waxa uu sitaa Cali jaamacadaha ayaa uu ka dhigaa, laba master ayaa uu sitaa. Barnaamijyo badanna waa nogala qayb galay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan waxaanu jecel lahay Cali inaan kusoo dhaweyno. Wahagaag Cali, bal waxa aad nooga warantaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan khudbaddii Ciidal Adxada ee gaabnayd uu jeediyey, sideed u arkaysay? Qodobada ugu muhiimsan ee aada nooga sheegi karta maxaa ka mid ah?
Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo jeedintaad bulshada u soo jeedsa. Marba waxyaalaha loo baahan yahay. Haddii aad weydiiso khudbaddii madaxweynaha maalintii dhaweyda ciidda, runtii waxayd khudbad meelo badan taabanaysa. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee ka hadlaysana waxay ahayd, marka ugu horeysa waxa weeyaan in yani waxay ka hadlaysay ummadda midnimadeeda, waxay ka hadlaysay niyad wanaagga, waxay ka hadlaysay isku duubnaanta, waxay ka hadlaysay wax wada qabadka, wax wada qabsiga, waxay ka hadlaysay iscafinta, waxay ka hadlaysay in mid loo noqdo danaha Somaliland oo aan si kale lagaga bixi karin haddii aan loo midoobin. Mushkiladaha ka hor imanaya mar walba Somaliland, caqabadaha ka hor imanaya, wax lagaga bixi karaa in dadku midoobaan oo ay danahooda u midoobaan si ay uga dabaashaan mushkiladaha. Waxaa kaloo ka hadlay in xumaanta laga hortago, oo xumaantaasoo tiro badnayd oo ay ka mid ahayd mukhaadaraadku, bilmasel mukhaadaraadkaasoo inta badan ay magaranaysaa boolisku ay maaratay ay magaranaysaa la dagaalamaan. Waxa uu sheegay inaanay boolisku kelidooda ka bixi karin ee loo baahan yahay inay bulshadu waxay xun wada suuliso oo ay dhinac ka wada marto. Arrintaa uu sheegay ugu weynayd waxay ahayd in da'yartii hadda ay magaranaysaa ay waxaas faraha la gashay, taana lagu suurin karo magaranaysaa wadajir. Wuxuu aad u sheegay in dalalka mukhaadaraadku galaan inay halis badan da'yarta maaratay ay dhibaatooyin meelaha laga soo gala tahay. Taa markaa wuxuu damcayn sidii loo suuliyo. Marka khudbaddu run ahaan marka laisu wada geeyo waxay ka hadlaysay in xumaantana la suuliyo, wanaaggana ma garanaysaa la isu kaashado. Waxay ka hadlaysay macnaha midnimada Somaliland inay kaga bixi karta mushkiladaha jira, oo hadday iyadu midowdo oo ay danaheeda u midowdo, wixii ay doonaysa ay wada qabsato, gacmaha is qabsato, in ay aqoonsi iyo wax walba intay doonto ay sugi karto, aanay ku heli karto inay gudaha iska dhisto intay dibadaha iska dhisi lahayd. Markaa saasay khudbaddu noocaas ah.
Wahagaag Cali, haddii kale aynu eegno sidii horeba aad ogeyd, dhowaan waa kuwii saddexda xisbi way heshiiyeen, xubnihii kale commissionka waa tii golahu ay ansixiyeen. Bal doorashooyinku sideed u aragtaa kaalinta ay ka qaadan karto doorashooyinka oo inoo taabigala dhinaca dimuqraadiyadda marka loo eego iyo bulshada caalamka intaba iyo sumcadda Somaliland?
Horta dee waxa weeyaan doorashooyinku waxa weeyaan shantii sanaba in mar la galo waa muhiim. Sababta waxa weeyaan dimuqrasiga ama dee fikirkan aan qaadana dimuqrasiga wuxuu mabaadi'isa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in kursiga la isku bedelo, oo waxyaalahan kororsiga la yidhahna waxa weeyaan waxyaalaha caqabadda ku ah ee aan magaranaysaa dimuqrasiga magaranaysaa geedi socodkiisa, waxyaalaha maaragtay dib u dhiga ama waxyaalaha wixii aynu sugaynay ee ahaa inaynu adduunka ka helna ictiraaf, oo waxyaalihii aynu hore u qabsannay oo ummadaha oo dhami ogaayeen oo ah jaranjartii dheereyda ahayd inaynu samaysanay dastuur, inaynu samaysanay kala dambeyn, inaynu samaysanay muxuu ahaa doorashooyin oo dee aan runtii dee aan Afrikana ka dhicin, jaarkana ka dhicin, oo aad og tahay mushkiladaha ka jira. Ninka Afrikaankii badanaa markuu soo kursiga soo fuulo wuxuu laagaa sallaanku kusoo fuulu laagaa si aan ciibo ugu dabayn. Dabeedna mostly waxa weeyaan waxaa halkaa ka bilaabma dictator iyo beliye baas, waxa weeyaan mushkilada badan baa ka dhacaa. Marka hanaan isdaba socodoo madaxweyne madaxweyne ku wareejiyo oo madaxweyne kale madaxweyne ku wareejiyo, intaasoo madaxweyne isbedelaan, waxa weeyaan dalkan geeska Africa ku yaala ee Somaliland waa waxyaalaha gaarka u ah. Marka wakhtiyadan dambe waxaad moodaa inay dhowr jeer waxoogaa dib inooga yaro dhaceen. Hase ahaatee waxa weeyaan mar haddii xisbiyada isu yimaadeen oo ay ka galgashoon oo yidhahaan arrintaasi inoo socon mayso, waa in deg deg wixii loo qabtaa. Waxaan leeyahay markan bulshadii dee joogtaa inay ku gacan qabtaan, waayo in badan bay bulshadu lahayd Maxaa doorashada loo qaban? Maxaa wax loo bedeli waayo? Markan dee kubadda xaggooda loo soo laagay. Marka waxay la tahay waxa hadda meesha laga doonayo la doonayo, ma garanaysaa, inay maanta ay u diyaargareebaan oo ay garbaha qabtaan waxa weeyaan bulshada. Marka bulshada laga sugaya hadda inay arrintaa maarata.
Waxagaag Cali, haddaynu eegno, mar haddii arrimuhu halkaa ay marayaan, saami qaybsigoo kale waxaad moodaa iminka inay ayaamo dhexe laga hadlayay, gaar ahaan gobolka Awdal oo kale. Marka Daahir Riyaal oo kale waad garanaysaa, waagii waxa lagu galay sidaa ha lagu galay buu yidhi. Dadka qaar waxay u arkaan dadkan saami qaybsiga aada uga hadlaya in ay matalan carqalad ay ku noqon karaan. Sideed u aragtaa bal hadda saami qaybsiga? Maxaad se ku macan lahayd ereyga saami qaybsiga markaad eegto?
Wallaahi horta dee waxa weeyaan bani aadamku inuu wax isku ogaado waa muhiim oo wax la isku ogaado. Somaliland dee hadda may dhalan, waxa weeye Somaliland way isu timid oo waxay qaadatay go'aan bay qaadatay. Go'aankeedii waxaa ka mid ahaa in wax la wada dhisto. Marka dee bulshada Somaliland way u dhammayd in wax la wada dhisto. Markii damcee la yidhi, ma garanaysaa, sidee baynu saamiga u qaybsanan, waxa weye saamigii waxa lagu saleeyey kii 60kii, qolo walbana waxbaa loogu dhuftay, tiraa loogu dhuftay. Marka taasaa la ahaayo waxa weeyaan saami qaybsiga dee heshiis ba lagu ahay, maahan saami qaybsiga wax hadda bilaabmaya. Haddiise ay dhacdo oo la yidhi saami qaybsiga dee ma garanaysaa dib ha loogu noqdo ama ay tabasha jirto, tabashada anigu ma diidan, bani aadamku wax buu taban karaa, laakiin sida wax loo gudbinayaad moodaa inay qaldan tahay. Waxa weeyaan mar walba waxa muhiima haddii tala la doonayo in wax laga bedelo ama la isu yimaado in ay la helo cid ay wax ka go'aan. Suuragal maaha in inan yar iyo inan yaroo guri ka soo baxdayba intay isa soo taagto suuqa ay TV ka hadasho oo tiraa dooni mayno. Marka arrintu dooni maayeyno ma aha dee cid gaaray wax ku maqan tahay oo la leeyahay oo marti Somaliland looga yahay oo la odhan karo beel hebel baa wixii leh, dee suuragal ma ahe. Beeluhu ama ha yaraadaan ama badnaan, waxba wada qaybsada, waxba wada leeyihin. Marka ciddii wax tabanaysa waxa weeyaan ciddii ay wax ka go'aan ha soo dirato, dabeedna ha tiraa nala hadlo, waa lala hadlayaa. Laakiin waxbaad moodaa hadda cid wax ka go'aanba in la garan laayo. Marna dhalinyara hadlaysa, marna waxaa hadlaya haween baa hadlaya, marna waxaa hadlaya de malaha dimuqraadiyadda waataynu qaadanay, malaha waxa weeyaan dimuqrasiga waa wuxuu yar batay xaggii, ma garanaysaa, saami qaybsigii. Malaha dee bulshadii baa markaa bulshadii baa malaha inagu soo bato wax iska bedeleen. Marka innagu waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay, waxaynu leenahay diin baynu leenahay, ahluxalli walcaqdi baa jira. Hayse soo taagan oo ha yidhaha waxana waan ogollahay, waxana waanu diidanay, dabeedna waa in compromise lagu sameeya. Haddii ay markaa waxa la isugu yimaada la wada goosta lagu shaqaynayo. Haddii kale ha la yidhaha saami qaybsiga ha lagu saleeyo. Marka
Goormaa isleedahay Cali tirakoob waa lagu waa census ha census
in lagu saleeyay noqonaysaa. Censuska marka lagu saleeyana waxa weeye time bay qaadanaysaa. Marka anigu fikradaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan markii hore waxaa la yidhi waqtigan aan ku gallo. Hadda qudheeda waxa weeye wax la isku ogaadaa dee waxba ma qaldamay. Haddii la yidhaha haddaba aan sidaa ku logolo saamiqayna dibna waa la odhan karaa, laakiin waxa la isku ogaada waxa weeye wax ka go'an, cidday wax ka go'daan iyo cidday wax ka go'an ay isu yimaadaan. Dabeedna audience-ka bal cidda lala hadlayo, marka xitaa la hadlayo waxaad moodaa cidan innaga inaynu la hadlayno. Cidda aynu la hadlayno waxa weeyaan muhiimadda weyn waxa weeyaan marka shay go'aan laga gaadhay waxa weeyaan yaa isu imanaya. Marka labaad waxa weeyaan maxaa laga wada hadlayaa. Marka saddexaad waxa la isweydiinaya muxuu ahaaye, waa in wax la soo saaraa. Haddii hadalku aanu go'aan lahayn uu suuqa iska galo, ma garanaysaa, dabayshu qaado, macna ma samaynayo, waa provocation. Marka waxaa odhan lahaa ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo, go'aanna ha la gaadho. Ciddii wax tabanaysaana cidday wax toosa u timaado dee hala hadasha dowladda. Reer lama hadlaysa ile reer waxayo cid kale waxuu hayaa ma jiro.
Waxagaaga Cali, dhinaca kootooyinka oo kale dad baa u arkaa matalan qudheeda waa laga hadhadlayay distorian iyo marka loo eego qudheeda sideeda arrintaa u arkaysaa kootooyinka haweenka iyo dadka kale ee matalan laga tirada badan yahay?
Wallaahi horta dee waxa weeyaan runta
Distorian horta halkuu maraysa?
Dastuurku dee wuxuu leeyahay qof walba waana la dooran karaa, isna waxbuu dooran karaa. Marka isagu wuxuu leeyahay de equality, muxuu ahaa, markuu qofku hor taagan yahay sharciga iyo opportunity-ga waxa weye laba qaybood weeyaanoo dhinacna waxa weeye qofku dee waxa weeye dadku wuu siman yahay, xuquuqda wuu siman yahay. Bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo, ma garanaysaa, xora, xorriyaddoodii buu dastuurkaasna waxa weeye international, Somalilandna kaas haysataa. Marka waxa weeyaan qofku waanu issharaxi karaa, waanu, ma garanaysaa, waxna wuu dooran karaa. Marka waxa weeyaan taasuu siiyey, marka isagu kaasuu xadaynaya. Okay.
Haddaynu ku horeyna haweenka oo kale kootada haweenka.
Haddii la yidhaha koonta ha la sameeyo.
Horta inagu minority-ga waxaan la idhahaa
Mama lihin inaku.
Inagu ma lihin minority, ma lihin minority. Waxaa lagu caddeeyaa inuu yahay qofku inuu ama muxuu ahaa luqada aanu luqada laga hadlaya.
Inaku ummadooda muslimaynu nahay, isku wada mid baynu nahay.
Markaa isku jinsina waynu, markaa jinsigeenu ma kala duwana, diinteenu ma kala duwana. Marka inagu waxa weyn dee waynu kala yarnahay, waa arrin kale oo dee dadku baniaadamku kala yaraan karaa. Taana waxaa lagu kala bixi karaa in tirakoob la sameeyo oo nin walba hadda markaad
Dhinaca xataa waa laga soo horjeedaayo, dhinaca xataa cali waa kaaga soo horjeedaayo, laba kala yaro haddii matala gobollada la degiyo si dadku
Ma waaba la kala baxayo, sis baynu samayn doonaa, taasaynu ku kala baxaynaa. Inta ka horeysa waxa weeyaan ma garanaysaa, waxa weeyaan qofkiila waan badanay, markaasaa la ogaan karaa.
Haweenka oo kale haddaynu eegno, haweenka calow, sidaad og tahay iyaka ayaa inta badan haddaad eegto matalan ku rida foodkii, abaabulkii way badan yihiin, raggii way ka badan yihiin, oo marka matalan la foodgareynayo ma dhinaca abaabulka xisbiyada waad aragtaa kaalinta qudhooda kootada in wax loogu daro, sidaad u arkaysa aragtay ahaan adugu?
Anigu wallaahi waxaan qabaa horta sideedaba marka koonta la idhaaho, macnaheedu waxa weeyaan dadkaasi waa dad gaari waaye meeshii ay doonayeen. Haweenkuna sidii sababtay u gaari waayeen ma aha inay dad ka yar yihiin, waa mukhaalaf darra ama waa dhaqaale ama waa dhinacyo kale. Marka waxaan odhan lahaa meelaha ay ka jilicsan yihiin ha laga kaabo, dabeedna doorashada toos u galaan. Ragga way ka badanayaan baanan u qabaa. Marka waxbaan u arkaaba in la yidhaha kootaha la siiya inay ku tahay haweenka inaanay ahayn.
Haya, xaggii distoorka marka la eego, distoorkii diinteennii, distoorkeenu diintiiba ku salaysan yahay.
Distoorkeennu wuxuu leeyahay qofku waxna wuu dooran karaa, isna la dooran karaa. Marka xariiq buu dhigay, xariiqaa ayuu istaagaya qofku, dabeedna waxa weeyaan halkaasuu u dhaqaaqayaa. Marka qofkii qaabiya distoorkeennu meesha laga soo qabanayo muu sheegin, laakiin waxa weeyaan xagga education oo kale, xagga maaragtay muxuu ahaa wixii hoos jira ama beelaha haddii doona maaragtay la haybsoco kale, waxaa loo baahan yahay in si kale loo soo qaado ama education in la soo qaado ama caqabada hortaagan in laga qaado, dabeedna ay doorashada galaanba uga fiican baan qabaa in koonto loo waayo. Koontada macnaheedu waxa weeyaan waa iyada lafteeda waxay ka cararayaan bay ku dhacayeen. Waxa weeyaan dadka koonto loo sameeyey waa dad macnaha gaari waaye meeshoodii, marka way gaari karaan, ha qabsadaan baan leeyahay anigu hawsha.
Hadaynu laba qodob oo kale ku daro dalka Soomaaliya waxaa jirta dhowaan in matalan ra-iisul wasaarihii oo kale laga qaaday, koonsiga ay ku keeni karto iyaka iyo saameynta, sideed u aragtaa qudhooda haddaynu
Wallahi horta dee taasi waa khaariji. Waxaan malaynaya dowladda Soomaaliya waxa weeyaan wax badan baa isdhex yaacaya. Waxa weeyaan dad badan oo stakeholderskii baad moodaa inay kala wada baxeen, oo waxa weeyaan markaa mid wax soo saara kii kale diidaya, baarlamankii baa dhinac u socda, wasiiradii baa dhinac u socda, waxaa dhinac u socda maamul goboleedyadii baa dhinac u socda. Niman berigii hore dala la dagaalamayo hadda jaanis helay oo la yidhaha Al-Shabaab baa dhulkii oo dhan hadda maarata ku ciyaaraya. Marka waxay la tahay wax badan baa ayaa meesha soo galay. Midda kale dee wax badan oo khaarijisina uu ku jira, khaarijina uu ku jiraayo, interference badan baa meesha ku jira. Oo waxa weeyaan marka runta la soo waxa weeye qoladan jooga muxuu ahaa maamul goboleedeeda cidda fangaraynaysa waa la yaqaanaa, dowladdana cid baa wadata. Marka waxaad moodaa inay interest wixii kala wada fogaadeen. Waxaan arkay haddana iyadoo la leeyahay, ma garanaysaa, iyadoo ra'iisul wasaarihii dhacay oo haddana ma garanaysaa Soo saaray guddiyadii haddana qolooyin kala diidayaan.
Guddi la soo saaray.
Marka waxaad moodaa dowladdii oo kala daadsan in hadda wax la sameeyo, timeka lagu jiro time ah. Marka waxay ahayd wax kastaba ahaatee in isku duubnida ay ku galaan. Sidan hadda ay yihiin aad bay u adkaanaysaa. Waxaa iman doono saadashayda in kororsi baa iman doona. Kororsigaasina dhibaato badan buu inta ka soo horjeedaabaa badan oo mujtamaca ka soo horjeeda, masal statesko dhan bay ka soo horjeedaan. Marka waxa weeyaan stakeholdersku inay isu yimaadaan oo wax ku heshiyeen. Markii Dhuusamareeb bay ugu dhoweyda waxbay is yidhaaheen, wixii ay is yidhaaheenna waxaa cad inaan laga ahayn muxuu ahaa inaan daacad laga ahayn. Dabeedna wax badan baa hadda soo baxay. Waxaad moodaa wax badan oo qarsoonaaba hadda soo baxay, oo waxa weeyaan khayaamooyin badan oo marka xaaladdu ay xagga dambe maraysaa labadii saaxiib ahayba way kala tegayaan. Dabeedna nin walba wuxuu doonaya ka kale intuu isku halkaa iskaga taago, inuu jarjarada isagu fuulo. Marka khadad badan baa soo baxa, xaaladdu aad bay u xun tahay. Waxaan filayaa dee waataynu markii hore ku wada soconay inaynu Jabuuti isu nimaadno, taasina ma shaqaynayso. Sababta waxa weeyaan waxaan odhan lahaa bal hadda markay soo kala baxaan unaynu inagu ciddii soo baxda la hadala, laakiin maanta cid lala hadlo oo Soomaaliya la yidhaahaa I don't think inay jirto.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa aqoon-yahaan Cali Sheekh Maxamed oo ah matala egas wasiirna ahaan jiray Isla markaana aqoon-yahana toddobaadkan isaga ayaa noo lafagurayay oo qodobo badan oo muhiima halkan aan ku keenay. Aada iyo aad ayaa umahadsanyay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkaas oo kale, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you.